Taliyaha ciidamada bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama oo warfidiyeenka halkani kula hadlay, ayaa waxa ay ka warbixiyeen tiro maxaabiisa oo dhowaan lagu soo qabqabtay mudaharaadadii ka dhacay gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo ay tiradoodu ay dhan tahay 44 maxbuus inay dib ugu celiyeen xorriyaddoodii. Waxaana ay sidoo kale intaasi ku dareen in xabsiga lagu sii hayni doono, sharcigana la horgeeni doono 21 maxbuus oo lagu reebay jeelkaasi.
2 toddobaad ka hor magaalada waxaa ka dhacay rabshado. Rabshadahaasi markaan baadhi dheer oo boliisnimo ku samaynay, waxay lahaayeen wejiyo kala duwan bay lahaayeen. Saddex face bay ayay markaa u qaybtamayeen. Marka hore, nin sotofishaalo oo ciidamada badda ah oo la dilay, ehladoodii oo cabanaysay ayaa bannaanbax furo u ahayd, iyaga oo cabanaya oo marxuumka dhintay xaquuqdiisii ka hadlaya oo codsanaya cadaalad inuu marxuumkaasi helo. Runtii borosayska iyo nidaamka sharci inta badan waa la dhammaystiray oo maxkamadihii hawshaa lahay waajibkoodii bay ka qabsadeen. Rabshadihii kale iyo khasaarihii dadkii aanu qabannay, 66 qof baa iyo ku soo ururtay. Si ay ummaddani cadaalad u hesho, si aanan qofna dulinu gaadhin, annagoo taxadir badan samaynayna oo meelo badan wax ka eegayna, waxaan u magacaabay guddi shan xubnooda, afar sargaal oo boliiska ah oo aqoon boliis oo fiican iyo baadhis leh iyo nin baadhaah, si aanan qof dembi aan lahayn ama uu tuhun ku jiro oo la tuhmayo tuhun loo hayaay oona xaquuqdiisa oo ciqaab xadhig uuna u yeelan oo xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Taxadirka intaa leegba ka samayna. Baadhis dheer kadib, toddobadii xubnood waxay noo soo gudbeen 66kii qof ee halka ku xidhnaa 44 qof in xorriyaddoodii loo celiyo oo la sii daayo. Waan soo saaray 44kii, waa kuwa halkaa fadhiya. Hadday doonaan qaar naga yar gabadayoo aan waxba ku caddayn kari weynay oo ka qayba kuwa kale ha ku jiraan, dee hadduu kaasi jiro berriba bannaankaa la isku erki doonaa. Laakiin waxaa noo caddaatay dadkaasi inay ku sufoobeen in xorriyaddooda loo celiyo. Laga bilaabo maanta 44-kaa sidaasay xorriyaddoodii aan ugu celinay. Waa nimankii camera video baarista booliisku camera video ka soo baxay iyo wixii maragya loo helay ee boobay shirkadaha iyo bakhaarada iyo ganacsatada, ee boobay dumarka masaakiinta ee kaariyoonaha buuska ku iibiya muuskoodii boobay, ee boobay kuwa bannaankaa fadhiya caanaleyda ee caanaha iibinaya caanahoodii boobay, ee boobay bacadlihii iyo jaadlihii magaalada jooga waxoodii qaatay. Iyaga xabsigaan ku reebnay u samaynaayo, sharcigaa la horgeyn doonaa. Waa 21-ka, 21-ka halkan ku hadhay ee 44-ka ka hadhay waxay jajabiyeen oo noo caddaatay 21 baabuur oo toddoba ka mid booliiska leeyahay ayay jajabiyeen. Iyagana khasaarihii ay geysteen waa loo haystaa, waana loo ciqaabi doonaa. Waxaa kaloo maqane noogu eedaysan kuwa dibadda jooga, kuwa madaxa qarsanaya oo meelahan magaalooyinka deriska iyagaa jooga oon garanayno, kuwa magaalada meelaheedaas yaro midhaqshaanlaynaya. 17 xubnood oo kale oo dembigaa qayb ka baadhistana ku caddaatay inay qayb ka yihiin, maqanayaal baan ku eedaynaynaa. Xukunka maxkamadda hadday kadib dhacaan oo qabashadooda ay xilligaas suurogeli weydana, xukunku iyagoo maqan buu ku dhici doonaa. Isla maalinta la qabtana xabsigaa loo gudbin doonaa. Kuwaana inamadaana aan soo daynina intii aan nahayna waa cafiya musaamaxa.
Maanta 44 qof oo ka mida, sida ay ka warbixiyeen saraakiishii ugu horreeyay taliyaha qaybtu, ayaa xorriyaddoodii loo soo celiyey. Cidda kale ee dembigaasi ku caddaadayna, sida la sheegay, sharcigaa la horgeyn doonaa. Marka maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in annaga oo guddidii amniga ah muddo dhowr iyo toban cisho oo baadhistaasi ay socotay ay soo gabagabowday, 44-kaa qofna ay xorriyaddoodii heleen.
Inta kale ee lagu caddeeyey la horgeyn doono markaa maxkamadda, qof walbana dee dembigii uu galay unbaa lagu qaadi doonaa.
Way dhacaysa marka wax dhacaan dad badanoo aan shaqaba ku lahayn inay jiidato. Waxaa raalli ku ahaanaysana ku samraysaan. Waa laydin hubinayey, maantana waa laydin hubiyey, xorriyaddiina iyo dib maad hesheen. Ku samra, raalli ku ahaada. Asabru jamiil, samirkaa wanaagsan. Waajibkiinni badh baa idinku ka soo bixi wadan qudhiniyo. Maalinta haddaad tidhaan waarday magaalada buuqa nooga daaya, arrintu halkaa inagumay gaadhene, xooggiina aad la fadhideen baa hagrateen, dembigu intaasuu idinku soo gaadhay, intaa ha idinku ekaado. Qolooyinka kalena siduu taliyuu sheegay way isku jiraanoo nin la hayo iyo nin aan lahaynba intaba maxkamad baa la horgeynayaa. Qof waliba wixii qusumkaa uu dembiga uga helana wuu qaadanayaa insha Allah. Dadka qaar baad moodaa in had iyo goor waxbaa la dulmiye, waxbaa la dulmiye, waxaanad garan in la akhriyo. Af iyo aakhira in dulmi noola raacdo annagu ma rabno. Se laakiin kii daalinka ahaa markuu idinku dhex jiro dee wuu inagu dhex gubanaya, dad badan buu saxeynaya. Wax badan oo dee huursanaabaa maanta la xalilaya. Websaytadan ka maqlay 450 qof baa dulmi ugu xidhan Boorame, 250 baa ku xidhan. Buunbuunin bay iska jirtay, runina runteedunbay timaadaa. Wixii xidhnaa 65 kaasuu ahaa, 44 ka midina waa kuwaa maanta dib xorriyadoodu helay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.